Salaan dabadeed, inaan ka soo qayb galo kulankan mugga weyn oo looga arrinsanayo sidii looga dhisi lahay Soomaaliya qaran wax la qaybsada quruumaha caalamka. Dabcan, sida la sheegay oo dad badan ay ka dhawaajiyeen, wax badan oo fiican waa la sheegay, laakiin wixii la sheegay waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi mar kasta waxaa wax noogala soo qorahaa la yidhi ninkii saaxiibkay ee wasiirka ee Qorsheel wuxuu dhahay waxaa wax noogala soo qoraa London iyo Washington, xarumo cilmi baaris oo ku yaalla ama think tanka ku yaalla. Haddii aan arrinkaas aan wax ka sheego, waxay tahay think tankiga London iyo Paris marka wax noogala soo qoraayo, dadka wax ka soo qoraayo waxay isticmaalaan rationality wax la dhaho ama caqligay isticmaalaan, ee xamaasad iyo xumburo afkooda iyadoo ka da'ayso wax ma soo nooma soo qoraan. Marka waxaa la rabaa annagana inaan ku sii soconno sidaan ahaan jirnay. Intaas waa hadlayna haddaan nahay Soomaali, inaan iska bedelno oo annaga laftigeenu aan u fikirno sida ay dadkaasi u fikirayaan. Haddaana sida ayaga ay u fikirayaan aan u fikirin oo sida aan annaga u fikri jirna aan u fikirno, waxna sooma saaranayno, welina way socon doontaa inay noo fikiraan. Saas darteed waxaa la rabaa marka hore inaan isweydiino su-aasha ah, maadaama aan ka hadlayno dowladnimo aan ka hadlayno maanta, waxaan isweydiinaynaa su'aalo, su-aalahaasaan ka jawaabaynaa. Su-aalahaas waxay kala yihiin: kow, marka u horreysa, horta marka u horreysa, dowladnimo maxay tahay? Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ka hadlaya dowladnimo, laakiin qof isweydiinaya waa yaryahay dowladnimo maxay tahay. Waxay u baahan tahay su-aashaas in laga jawaabo. Su-aasha labaad waxay tahay, dalkan Soomaaliya ma soo martay dowladnimo? Anaga qof isweydiinaa ma jiro. Qof kasta wuxuu ku leeyahay dowlaan ahaan jirnay, kanaan ahaan jirnay, sharafaan lahaan jirnay. Su-aalaa taalla: dalkan xaqiiqa ahaan ma soo martay dowladnimo? Su-aal saddexaadaa jirto eedan ay tahay in laga jawaabo. Su-aashaasi waxay tahay, haddii ay dowladnimo dalkan ka jiri jirtay, maxaan ka dhaxalnay? Wax kasta oo qabtay oo wax qabta waa inay dhalaan dhaxal. Maxaan ka dhaxalnay? Su-aasha afraad waxay tahay, dhaxalka waa sheegi doonaa, usoo laaban doonaa. Su-aasha kaloo ku xigta waxay tahay, sidee baan ku dhisi karnaa? Marka dhaxalkana waa sheegi doonaa, sidee baan ku dhisi doonaa iyadana waa sheegi doonaa. Marka dibaan ugu laabanaa marka afarta su-aalood oo ah: maxay tahay dowladnimo? Maxay tahay? Dalkan dowla ma ka dhalatay? Maxaan ka dhaxalnay? Sidee baan u dhisaynaa? Afartaas su-aalood waa logic, qofkii ka saayo waa wax isku xiga oo ah sida kow, labo, saddex, afar. Haddii ay dhacdo marka markaan qeexno dowladnimo waxay tahay, haddaan qeexno, waxaan ku cabiraynaa dowladdii waxaan anigu aan ku sheegno. Haddaan cabirka soo saarno, waxaa noo soo baxaya duldaloolkeedii. Duldaloolka haddaan sheegno, waxaa noo soo baxaya cudurkii. Cudurkii haddaan sheegno, waxaa noo soo baxaya sidii loo daaweyn lahaa. Maxaa dowlad ah? Dowlad waxaa ah in la helo waxa la dhaho, luqada dadkii soo qora ku sheegaynaa, structural legitimacy, in la helo haykal dowladeed oo sharci ah. Haykal dowladeed macnaha waa haykal dhisan oo ninka u sarreeya, ninka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, ama agaasimaha waaxda. Structurekaas in macnaha dhismahaas in la helo. Dhismahaas marka la helaayo, shardiyow leeyahay, waa inuu yahay legitimacy, waa inuu yahay mid haysta sharciyad. Sharciyad suu yahay macnaha dadka xukunkaas haaya waa inay ku tagaan kuraasta ay ku tagaan si sharci ah. Waa kow. Ka kaloo ku xiga waxay noqonaysaa iyadana oo muhiima waxay tahay macnaha iyadana structurekaas waa inuu leeyahay awood iyo justice, awood ou isticmaalo, awooddaasoo iidan u baahan justice, cadaalad. Soomaaliya kusoo laabo, dalkaanu ma soo yeeshtay political structure with a legitimacy, structure siyaasadeed oo dhisan oo leh legitimacy ama sharciyad haysta? Waddankaanu ma soo maray? Dabcan see lagu tagaa oo xukun sharciya oo legitimacy see lagu dhisaa? Process uu leeyahay asagana uu leeyahay. Dalkan marka guud ahaan aad taariikhdiisa aad fiirisid, si saxa markaad u fiirisid, Waktigii oo dalkaani 30-kii sano, 60-kii iyo 90-kii intuu dhexaysay, xooggiisa waxaa ka jiray structural political illegitimacy. Macnaha structural oo waddankaana uu lahay oo shaqaynayay sharci ma ahayn. Meeshaas marka waxaa ku baxay dhismihii rukun ka mida rukunkan rukunada dowladnimada waddankaanu ma lahayn. Waxaa kaloo soo raacaya haddana power and justice, awood oo loo isticmaalayo si cadaalad ah. Waddankan haddana ma lahayn awood oo loo isticmaalayo si cadaalad ah. Therefore, ama sidaas darteed, waxaan dhihi karnaa dalkan ma soo marin dowladnimadii saxda ahayd oo saxda oo ay tahay inaan hadda raadin. Okay, maxaan ka dhexalna marka waaye? Waxaan ka dhexalnay waa la sheegay. Aad iyo aad waxaan uga helay oo aan credit fiican ku siinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Tarsan. Very interesting, he articulated well, si fiican u sheegay wixii aan ka dhaxalnay asaa sheegay. Marka kuma laabanayo oo ku celcelis inaan ku celiyo macno ay samaynayso ma laha. Waxaan ka dhaxalnay dhammaan criminals activity, dembilayaashu wax alla waxay sameeyaan, hating, isnacayb iyo total destruction iyo dalkoo dhan oo gun iyo baardumaan ka dhaxalnay. Marka kuma laabanayo wixii aan ka sheegay. Okay, waxaa timaada marka, waktigu waa gaaban yahay, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. See dalkan dib loogu dhisaa marka hadda? Waa su-aasha ugu miisansan waaye. Marka haddii la rabo Soomaaliya in dib loo dhiso, see loo dhisaa? Waxaa jira marka, waxay leedahay condition and mataqaanaa, waxaa jira process. Dalkan haddii la rabo in dib loo dhiso, waxaa qasab ah inuu maro shan marxaladood. Shan marxaladood inuu maro waa waddankan si aan u noqono qaran. Xamaasad iyo hadallo fiic fiican kuma noqonayno. Waa sida kow, labo, saddex, afar, shan. Haddaanan marin shantaas arrimood, qaran ma noqonayno. Haddaan karti u yeelanno inaan shantaas arrimood marno, dowlad baan noqonaynaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay, waa midka loo fadhiya maanta oo ah dood qaran, dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan. Maxay wada hadlayaan? Inay heshiiyaan. Dadka Soomaaliya waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintu maxay abuuraysaa? Dib u heshiisiintu waxay abuuraysaa isku kalsooni, ama waxaa lagu dhaho luqada qaar lagu dhaho trust. Trust, in isku kalsoonaado. Okay, haddii la qabto dib u heshiisiin, dib u heshiisiintu waxay dhalaysaa trust. Numberka ku xiga wuxuu noqonayaa dadka Soomaaliyeed waa in hubka laga qaado. Dadka Soomaaliyeed waa in hubka laga qaado. Haddii saldhigga Waaberi askariga jooga oo aa ka daba go-an haysto, guriga ka dambeeyana uu degan yahay wiil oo dabajeex ama BKM la dhahaa heesta, dowladnimo lama dhisaayo. So si dalka dowlad looga dhiso, waa in dadka hubka laga qaado. Dadka hubka marka laga qaado, cudurka kaleeto oo dhibka adinka aad ku soo celiseen oo 4.5 ah, 4.5 waxaa lagu xalin karaa oo keli ah ayadana dadka Soomaaliyeed in la tiriyo. Dadka Soomaaliyeed in la tiriyo. We are going through to the logical process. Waxaan dhahnay dib u heshiisiin abuuraysa kalsooni, dadka oo hubka laga qaado waxay abuuraysaa nabadgeliyo. Intaas haddii la keeno, waxaa ku xigsanaya markaas dadka in la tiriyo. Dadka in la tiriyo waxay keenaysaa cadaalad. Qolo kasta intay la eg tahay in la eg baa laga siinaya dowladnimada oo cadaalad ah. Maga just 2 minutes. Kan saddexaad, kan afraad wuxuu yahay, waxaa kadib la qabanayaa oo ku xigsanaya markaas, waxay noqonaysaa in la sameeyo markaas xisbiyo si looga gudbo qabiil, oo markaas waxaa imaanaya xisbi leh political agenda oo leh aniga waxaan ka shaqaynayaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan qabanayaa. Xisbi haddii la sameeyo, waxaa loo gudbi karaya asigan kadib waxaa loo gudbayaa tartan furan oo loo siman yahay oo cadaalada. Kadib waxaa loo gudbayaa ta u dambaysa waxay tahay markaas waxaa la dhisayaa dowlad ah viable government, dowlad leh karti. Dowladdaas kartida leh ayaa waxay noqonaysaa dowlad hufan oo lala xisaabtami karo. Marka koow, dib u heshiisiin waxay dhalaysaa kalsooni dadweyne. Dadkoo hubka laga qaado waxay dhalaysaa nabadgelyo. Ta saddexaad waxay tahay dadkoo la tiriyo waxay abuuraysaa cadaalad. Tan afraad waxay tahay in la sameeyo xisbiyo, xukunkaasi saxa loogu tartamaa. Tan shanaad waxaa la dhisaa dowlad. Dowladdaas waxay noqonaysaa dowlad leh accountability oo lala xisaabtami karo. That is the logical process.
Haddii sidaas la marsiiyo waa kasaa. Haddii kale oo aan sidaas aan samay weyno, sida aan nahay ayay ahaanaysaa walow bacda 100 caamin, 100 sano kadib sidaanay ahaanaysaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.